Mustafa Cabdi Ciise, Mustafa Shiine, kusoo dhawow Saab TV. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad ku maqnay dalka Ingiriiska, xaalado kala duwan baa dalka ka jiray. Bal xaaladda guud ee dalka maxaad ku qiyaasi lahayd maanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan dalka ka maqnaa iminka muddo 10 bilood ah. Intaan maqnaa dalka runtii wax weyn oo isbedelay ugumaan iman. Waxaa keliya iminka iyo diidalada le dalka jira waxaa weeye in loo socdo dhinacii doorashooyinka, oo xisbiyadii iyo xukuumaddiiba ay dhab ka tahay iminka in doorashooyinkii golaha deegaanka iyo wakiilada, golayaasha deegaanada iyo wakiilada la galo, taasoo iminka meel walba ka aloosan. Iyadoo dalku arrintaa uu ku jiro ayaan imi oo doorashada loo ordayo. Sidoo kale dalka waa sidaan kaga tegay, wax kaloo isbedel weyn ma jiraan. Arrintaasaa cusub, arrintaasina dee waa mid iminka Somaliland sumcaddeedu wax u ah haddii aan la carqaladeyn oo aan mawaadiic kale hoosta laga gelin. Taasi waa mid sharaf iyo qaranka u ah iyo dowladnimada, waana arrinkaa wanaagsan, arrinka keliya soo kordhay intaan maqnaa iminka.
Marka la eego arrimaha doorashooyinka, cabashooyin kala duwan baa kasoo yeedhay xisbiyada oo la xidhiidhay in musharaxiintii oo kale ay dowladdu cadaadis ku hayso, sidoo kale waraaqda dembi la-aanta awal laga qaadan jiray CID da loo bedelay xeer ilaalinta. Arrimahaasi siday kula muuqata adiga?
Arrimaha labaynu kala qaadaynaa: arrinta dembi la-aanta xeerlaanta loo gudbiyey iyo arrintan cadaadiska lagu hayo murashaxiinta. Horta arrinta dembi la-aanta, awalba CID da warqad bay bixin jirtay, waxaase kusiin jirtay inaadan dembi lahayn xeer ilaalinta. Markaan dhinac waxaan islahaa waaba la fududeeyey iminka cabashadan ma garanaysa u timi, waxaan islahaa labadii xafiisaad isku maraysay unbaa mid lagu soo koobay. Haddiise xeer ilaalintu ay wax kale hoosta ka dhigtay, dee taa waa halkeeda, xisbiyada inoo sheegi doonaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaan micno weyn ku fadhiyin in xeer ilaalinta laga qaato. Waa isla laba xafiis unbaa mid lagu soo koobay. Tan kale, inay dowladda culays ku hayso, taasi mid la aqbali kara maaha. Murashaxiintu waxay xaq u leeyihin qof kastaa inuu hankiisa la yimaado oo is sharaxo. Waxa lagu kala harayaan waa fagaarayaasha. Reeruhu iminka waad aragtay dimuqraadiyaddeena waxaa hadhaysay inta badan reernimo iyo qabyaalad. Iminka haddaan adigu wax doonaysid ama oday kuwa adeera ama nin kale ayay beeshu keenaysaa, odhanaysaa maanta ninkaasaa kaa hor dhawaaqay ama kaa xaq lahaa. Dabeedna laga yaabo inaad ka karti badan tahay, inaad ka mataqaana taqaanid meesha la imanayo wax laga doonayo, inaad ka karti badan tahay, aqoon badan, wax walba dhici karaan. Haddana reernimadii baa qofkii reebaysa. Iminka haddaad tiraahdo sharax, waxyaaba badan baad tixgelinaysa. Dabeedna waxaa laga yaabaa inaad tixgelisid qof kaa hor dhawaaqay, inaad istiraahdo ninka yaanu kaa eed sheegan ee isaga hadh, iyo inaad istiraahdo reerka ha kala jebinoo maaragtay adigu dib isaga dhigo, intaad hadhow lagu odhan lahaa ninkii shalay intuu noo yimi unbuu isagoon maaragtay kala jebiyo reerkii uu reebay oo wixiiba qabyaalad bay noqdeen. Marka waxyaabahaasoo dad badan oo wax tari lahaa maanta ay dib ugu istaagayaan. Qaar aan af Soomaaliga aqoon baa tartamaya iminka oo intay Yurub ka yimaadeen halkan yimi oon Hargeysaba wax ka garanayn. Siyaasadda Somaliland meel fog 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 bay ka timi. Meesha waad garanaysaan, iyadoo SNM layahay baa lasoo galay halkan, jabhada layahay oo la kala socdo. Dowladdii ugu horreysay waad ogeyd, dagaala ku bilowday, 2 sanadood may dhamaysan. Tii Cigaala 94-kii wixii dhacay waad garanaysaa. Maanta ugu dambeysay, doorashadeena ugu dambeysay waad garanaysaa si la isku bahaystay wax u dhaceen. Waxaasoo siyaasada soo taxnayd muddada 20 30-ka sanadooda, nimaan waxba ka garanin baa Yurub amaan camal fiican ku hayn ama dee meel iska fadhiyey uu soo cararaya, reerka odhanaya aniga hala sharaxo. Dabeedna qofkii waay arag ahaa ee kartida lahaa ee wax garanayay baa la reebaya. Marka waa iska nasiib darooyin weli qarankan inaynu dhisayno iyo inaynu duminayno ma kala cadda. Waxay hoggaanka xisbigu inuu qaato maaragtay leadka ama hoggaanka dadkan la sharaxayo, inuu isagoo gobol walba cid iska sharaxaysa uu tilmaamay ahayd, uu yidhaha beelaha anagu hebel iyo hebel iyo hebel baanu qaadanayna, oo dadku isaga loo yimaado, isaga uu kala saaro. Mahayna oo imika yidhaahdaan orow dib u noqo, reerkiinii la kaalay. Anigu imika waan tegi karaya de reerkayga 200, 300, 500 intaan doono waa soo saari karayaa, oo eheladeydaaba intaa ka badan dhinac walbaba. Reerkaygu keliya maaha, ehelada gobolkan ku leeyahay intaa ka badan. Haddana marka reerkii talada la siiyo, reerkii tashan waayaan oo laisbarbar yaaco, oo aad qof aad ka xishoonaysa aragto qof kala wato, dabeedna dib baad uga istaagaysaayo. Lagana yaabo markaa xisbiga hadhow inuu ku khasaaro isna qof aan siyaasaddii la socon, aan outspoken aan hadli karayn, qof aan soo bandhigi karin dhibaatada dalka taal, qof aan duruufta Somaliland wax ka ogeyn. Marka dee baarlamanadeenii la keeno ama golayaasheenii deegaanka.
Oo ay maqlaan un maayaraa gurya dhistay, maayar hebel baa foqya jeexday, ay maqlaan ay soo cararaan. Dee waxay u ordayaan waa lacagun. Ama nin bilaa camal ku ah xagga ayaa soo ordaya, ama nin aan mushaar ku filan qaadan oo halkaa sideedaba ninka shaqeeya waa dhif oo naadir nin Somaliland u dhasho shaqeeyo mushaar fiican qaato waa yaryahay. Dabeedna de halkan waxaaba loo imanaya waa vocation, waa in wax laga dhaqo. Marka dadna waa dad sagxadda ka soo bilaabay oo de siyaasaddan wax garanayo, mustaqbal dambe leh oo siyaasad dambe wada oo hoos ka soo bilaabay oo garanaya xafiisyadeena dowladda heerkay ku jiraan, nolosha say ka tahay, wasaaraddeena shaqaalaheena say yihiin, duruufaha dhaqaale dalkeena suu yahay, goboladeena waxa ka jira say yihiin. Rag waxaa garanaya waxaa reebaya arrintaa, ragna waxaa soo saaraya uun qabiilkii. Marka de labada arrimood baynu kala qaadeen. Waxaa weeye doorashooyinku waa wax wanaagsan, laakiin wadadoodii ma hayaan. Mid kalena waan kugu darayaayo, arrintan iminka murashaxiinta soo socda waxaynu doonaynay inay kuwii hore dhaameelkaa dhaamaan. Kuwii horena odhanaynay waxay wax ansixiyaan marka wax la siiyo inay dhaamaan bay ahayd, laakiin sidan iminka socoto way ka liidan doonaan. Kuwii hore at least dowladdu lacag kumay xidhin, xisbiyaduna lacag kamay qaadayn. Iyagu waa campaignkoodii reerkooda dhexdiisa qofka ugu badan 10,000 inuu ka soo baxa laga yaabay. Iminka adigoon dhaqaaqin ayaa dowladdiina 4,000 kaa rabta, 5,000 kaa rabtaa, xisbigiina 2,000 buu kaa rabaa, $7,000 wey. Ninka $7,000 isagoo aan kaba dhaqaaqin xafiiskii dowladda laga qaaday, odayaashii ku xulayeyna waa inaad 20,000 u diyaarisaa ama 10,000 oo iyana aad mimin kun siisaa ama laba laba kun, hadba say kala yihiin. Dabeedna marka halkaasi ay aad already 20,000 ku gasho, aad dabeedna campaignki bilowdo, dabeedna adoo $50,000 ku jira, $60,000 soo galay, marka laisugu yimaado golihii oo dabeedna la yidhaahdo guddoomiyihii shir guddoonkii baa la dooranaya, xukuumadduna halkan lacag hayso, xisbiyadu maxay doonayaan marka? Say u doonayaan qof xalaal ah oo codkiisa ee dhaameelkii ka taga mar haddii lagu xidhay qofkii waxaasoo lacag ah haddii lagu xidhay? Waxayd inaa waxa ka khafiifiyaan inaan qofka shilin laga qaadin. Qofku inuu issoo sharxo keliya, isagu stiikaradiisa samaysto, xafiisyadiisa isagu furto, xisbiyadu weliba fundraising u sameeyaan bay ahayd. Dabeedna qofkii aanu isagu wax ka bixin oo gurigii reerka ka iibin, ama jekadii uu lahaa aan soo iibin, ama islaantiisii hagbadii ay ku jirtay aan doorasho ku galayn, waxayd inuu doorashada galo, dabeedna isagoo waxba lagu lahayn uu soo istaago halkaa. Markaasaan xalaal xildhibaan xalaala sugay lahayn. Laakiin maanta taasina doorashooyinkeena iyana dhaawac kale ku tahay. Waxaan arkayna taasa ka mid imika waxyaabaha ugu badan aan dib ugu istaagay imika waa ka mid waxyaabahaasi.
Mustafa, waxaad ka hadashay musharaxiinta iyo xaaladaha kala duwan ee la mariyo. Adiga weli ma ku galay han musharaxnimo? Se maxaad ugu tanaasushay?
Aniga runtii de way igu jiray hankaa runtii muddo badan inaan is-sharaxo, weliba maanta oo kale is-sharaxo. Welina waxaad moodaa inaan tanaasulin, la tashiyo badan baan ku jiraa. Hadse yeeshee weli caqabadahan sheegaya qaar ka mid ah umaana ay haystaa. Rag odayaal aan aad u ixtiraamaya haddee is-sharaxay hortay. Haddaan iminka ka daba cararana waxay noqon kartaa inaan dhaawac u geysto soo bixidooda, dabadeedna anigu aan noqdo ninkii dadkii maaragtay saaxiibkii kuwii dadka ugu dhowaa ka daba cararay. Marka weli la tashi baan ku jiraayo inaan iyaga laftigooda xiriir la sameeyo, idhahdo war haddaan ninkii Ilaahay soo saaraa soo baxay aan iska wada tartano, iyo inaan maaragtay dib uga istaago. La tashada weli waan ku jiraa, laakiin nin kastoo maanta han lahaa oo siyaasadda Somaliland meel ka soo gaadhay, eeg, siyaasaddu waxay fiican tahay inuu soo biiro qof isagu marka hore dhulka iska soo qaaday oo isagu wax istaray oo soo baxay oo muuqday. Maha qof inta la soo ximbaaro lagu soo hordhigo. Markaa siyaasadda wuxuu ka taraya waad ogtahay, waa kuwaynu ku khasaarnay inta badane, qaarkood golayaasha bay iman waayaan ama un maalinta mooshinka la ansixinayo u yimaadaan lacagta leh. Marka nin kastoo anigii la mid ahaa ama nasiib buu helay ama mid sidaydaa uu ixtiraamaya dee meesha ka hor fadhiisto, dabeedna dee saasaa xishood iyo ixtiraam buu dib ugu istaagaya, laakiin hankaa way igu jiraa weli.
Arrinta haddaynu halkaa kaga nimaadno, adoo waxaad ka tirsanayd xisbiga mucaaridka Wadani, dadka qaarkiina waxay iminka kugu dhaliilaan inaad xagga xukuumadda ugu dhowdahay. Ma jirta inaad xisbigii Wadani aad ka tirsanayd ka sii fogaatay?
Horta aniga dee xisbiga Wadani waxaan ku soo biiray 16-ka cisho ugu dambeeyay doorashada. Waxaan u ahaa taageero, ilaa iminkana taageero una. Xisbiga golihiisa dhexena maan gelin, xilna kamaan qaban. Marka aniga adigoon u simanaa xisbiga mar haddaanan xil ka hayn. Siyaasadduna wax meel taagan maaha. Si aniga iyo xukuumadda iminka wax naga dhexeeya iyo meel aan isugu nimi iyo meel aan Wadani uga tagay oon xukuumaddu tagay ma jirto.
Wixii qofka markuu siyaasi noqdo inuu qaranku u shaqeeyo unbaa muhiim ah, kaalintu uga shaqeynayaba. Laakiin anigu maanta waxay ahayd oon dee ku jiraa dee inaan kala shaqeeyo qaranka dhismihiisa xisbiyada mucaaradka, oon xisbiga Wadani dadka dhisaya ka mid noqdo ayaan ku jiraa. Marka weli anigu ra'yigaygaas ismuu bedelin, laakiin markasta waxaan u taagannahay koleba ragga siyaasiyiinta waxay u taagan inay qaranka u shaqeeyaan. Qaranka in loo shaqeeyo abtirsiin ma leh, waa in loo shaqeeyaa qaranka oo kaalinta kaaga gudban. Marba inaad xukuumadda ka mid noqotaa ka fiican tahay inaad mucaaradka ahaataa oo aad kaalinta mucaaradnimo buuxisid. Marka iminka aniga cidda igu xamanaysaa ma garanayo meel ka keeneen. Malaha waxay igu arkaan anoo meelaha hudheelada qaar jooga, waxay igu arkaan anigoo asxaabtaydii la socda. Waayo anigu 30kii sana Hargeysa jooga saaxiibbaan lahaa. Saaxiibadii haa waxay u badan yihiin Kulmiye, waa xaqiiq weeye. Dadka sibaa loo kala tiriyaa daamo, anigu daantaan u badanahay waa taa dee la leeyahay Kulmiye haysta. Marka haddii saa loo jeedo, dee anigu dee saaxiibtaday weligay na kala geen mayso xisbinimada. Asxaabtayda meeshay doonaan ugu bateen, laakiin ninkay igu dhaliilaya ma garanay meel ka keeneen. Xukuumaddana maan tegin weli, xafiis dowladeed maan gelin intaan ka tegay dowladda. Maalintii Caare la geynayay guriga madaxweynaha ayaan qaaday maayarka Ceergaawo iyo awowga ayaan geeyey guriga madaxweynaha oo shirkaa gelayay. Maalintaas xafiis meel madaxweynuhu ku dhow yahayna ayay ahayd. Xafiis dowladeed oo kalena saaka ay ahayd oon kaarhkaygii oo iga lumay soo bedelinayo degmadan aan galay. Intaa intii u dhexaysay iminkaan ka tegay saddexdaa sano dheeraadka xafiis dowladeed meeluu yahay maan arag, dana iga xidhatayna ma jiro.
Mustafa, waa saad sheegto, dee inta badan dadku xilkama wada hayaan xisbiga, laakiin waxaa jira dadka mabdiyan u taageersan inay dee xisbigii aaraadiisii oo kale ku taageeraan, laakiin waxaa la leeyahay aaraada xisbiga ama kulamada iyo aad mas'uuliyiinta kuwaasi wax iska bedeleen.
Eeg, aaraada xisbiga waxaa weye xisbiga dee guddi fulineed buu leeyahay iyo golo dhexe, kuwaasaa siyaasadda xisbiga dadka u soo bandhiga, u sharaxa. Haddii aanan aragba position xog xisbigu taagan yahay oo ka gaar ah waxa siyaasadda dalka ka socdaa, dee waad ka baydhalay ma odhan karo. Dadkeena inta badan waxay isku qaldaan issuega qarannimada iyo issuega mucaaradnimada. Somaliland waynu wada leenahay. Waxaan jecelahay inaan uga lex jeclo badanahay ragga maanta dowladda ku jira intooda badan inay dhisantaan jecelahay Somaliland. Marka arrimaha issuega Qaranka Somaliland joogo, Somaliland baan ahay. Marka ay joogto siyaasadda kala xanteysiga dhexdeennana Wadani baan ahay. Taa aniga marna isagama ka qaldana. Siyaasadda xisbiga marka ay jeexaan ay yidhahdaan anigu siyaasaddeenu waa taa, halkaasaanu taagannahay, dee waa halkooda, waan la taaganahay. Fulintiisana waxaa laga rabaa dee dadka xisbiga ka tirsan inay fuliyaan siyaasadda xukuumadda xisbiga. Marka aadan adigu, for example, iminka haddaan Kulmiye taageersan oo kale ama xukuumadda oon laakiin xil xisbigan ka xukuumadda ka hayn, dee dadka ra'yigoodan ka mid noqonaya. Dadka ra'yigooda maalina wixii qaldan waa qaldan, maalina wixii ila saxsan waa saarnuu bini aadam aan ahay. Laakiin ninka laga rabaa inuu siyaasadda xisbiga ama xukuumadda fuliyaa waa ninka xilka haya, ninka xilka kursiga fadhiya ama guddida fulinta ku jira ama golaha dhexe ku jira ee markuu hadlo la odhanaya xisbi hebel baa hadlay. Aniga hadda ma odhanaysa Wadani baa hadlay, Mustafa Shiina hadlay ama weriye hore ahaa ama barasaab hore ahaa ama siyaasi ahaa, saasaad leedahay. Waayo anigu Wadani xil kama hayo, laakiin haddaan xil ka qabto ama xogeyaashiis ka mid noqdo ama golihiisa dhexe ka mid noqdo, xubin ka tirsan baad odhan doontaa. Marka xitaa mar qaar waxaad odhanaysaa dee xubin ka tirsan ama xisbiga hebel saa yidhi isagoo qof hadlay, sababta qofkaas wuxuu xaq u leeyahay inuu ku hadlo mawduuca uu ka hadlayo. Laakiin anigu xaqa ii siinaya inaan qaato afhayeenkii oo kale, haddaan is idhaahdo iminka roolkiisa qaado oon anigu isku dhigo inaan afhayeenkii xisbiga ahay, dee markaa maxay noqonaysaa? Wax kale hadhow waxa la odhan doonaa xisbigan cid baa iska leh oo dadkii bay ku qabsanayaan xilalkoodii baa la odhan doonaa, soo ma? Marka inaan anigu shacab ka mid ahaado oo maalinta dee xisbigu ii baahdo uu yidhaahdo shaqada nala qabo aan diido markaa la arko ya. Laakiin xisbiga intaan shacab ka mid ahay siyaasaddiisa waan ogolahay, waana ku qanacsanahay, waan ku dhisay, haddana waan ku dhisaya, diyaar baan uhay. Laakiin marka ay Somaliland timaado arrimaha ciidamada oo kale, waan ka hadlay shalay iyo maalintii horeba. Arrimaha ciidamada waa laba nooc. Mar waa dhacdo, waa war, warka waa laga hadlaya. In ciidankeenu gadoodo waa qalad weyn oo qaranka nimadeeni dhaawac ku keenaya. Cidda mas'uulka ahna waa lagu dhaliilaya inuu gadoodo. Ciidankeena in la dayaco raalli kama nihin, oo nimanka qaranka u dayacan ee naftooda u huray ee dhiiggooda u huray inay dayacmaan raalli kama nihin. Laakiin iyagana raalli kama nihin inay waddooyinka xidhaan, way taas dowladnimadii bay ceeb ku tahay. Marka haddaan shalay idhi ciidankeena qaranku waa wasla dahaba oo aanu leenahay, ninka dayacana waa dambiile, waxa laga qabto, Ma ahayn aragti siyaasadeed xisbiga Wadaniga kumaan hadlay, aragtidaydan ku hadlay. Haddaan arkay in arrintii la siyaasadeeyey oo laga dhigay fashil xukuumadda ka yimidna oo la taageersan yahay inay waddooyinka xidhaan ah, xaq waxaan u leeyahay inaan idhaahdo ciidankeenu ma aha inuu waddooyinka xidhee, waa inuu xeryihiisa ku jiraa, cabashadiisana jaranjar buu ciidanku leeyahay, jaranjarta loo maraa. Ciidanku hadduu discipline ka lumo, ciidan inoo noqon maayo. Ciidanku waxaynu ku dhisannahay inu halkaa ku joognaa wey. Inankaa $100-ka qaata wuu ku qanacsan inuu naftiisa u huro, sababtoo ah waa waxa Ilaahay u abuuray isaga marka hore. Ciidanka qof walba ciidan ma noqdo. Dadka ciidanka noqonaya marka hore Ilaahay baa u abuuray inuu kartida yeesho. Waa karti qofku leeyahay. Inaad saxafi noqoto waa talent. Waxaa laga yaabaa inaadan adigu dooran, laakiin aad jeceylkeydii la timid oo Ilaahay maaragtay ku tusay waddadii oo aad jeclaatay. Marka qof walba wuxuu hibada u leeyahay buu galaa. Ninka ciidanka noqonaya, anigu aabay askari buu ahaa, aniguna dee ma noqon karo askari, umaan dhalan. Isna wuu u dhashay oo dee wuxuu ku jeclaa shaqaa uu qabto taa. Marka dadku Ilahay baa kale. Marka inankaa Ilaahay noo diray ee dhufayska jooga ee dhaxanta jooga, waxaa laga rabaa inaynu isna daryeelo, isna uu qaranka ilaaliyo. Marka waxaynu ilaalinaynaa waxaynaba kan dibadda jooga iyo kan habeen walba xafiiska jooga, isna aad arkayso waa caay iyo dhib ku dhacaya. Intayna waxaynu joognaa waa in qaranka ilaashano wey. Marka ninka qaranka u haysta in la ilaaliyo, in mucaaridnimo laga tegay, dee waxba ma weydiinay. Waan arkaa inama yaroo Facebook u haysta inaad reerkaagii ama nasabadaadii ama dadnimadaadii ka tagtay. Anigu Somaliland baan ahay, nin reer Somaliland, taasaa ka weyn wax kasta. Reernimadayda taasaa ka weyn. Gobolkan ka soo jeeda Somaliland waa ka weyn. Waayo haddaan Somaliland jirin, dee waxaynu ahaanaynaa dee sida ka jirta meelaha qaar in nin walba qorigiisu ilaaliyo. Ma rabo in qorigayga ilaaliyo, waxaan doonaya in askari ilaaliyo oo nabadayda dowladnimo ku tiirsantay. Marka dadka intaan isku haysano intaas anigu mar walba waxaan ahay nin Somaliland difaacaya, labada xisbiyada iyo dowladdana Somalilandnimada ka horeysa.
Wararka qaarkood baa sheegay in afhayeenka madaxtooyadiisu soo sharaxayo, adigana booska ama lagu wado ama hankaaga jiro. Arrintaa maxaa ka jirta?
Kale waan arkayay dad badan oo aniga markaan imi ku beegbeegay. Anigu runtii waxaan u imi doorasho ahayd inaan baarlamaanka galo. Marka taasaan u imi, umaan iman inaan xukuumadda adiga ogaa goortan kala ka tegey. Taasaan u imi. Afhayeenka inuu doorasho gelay waan ogahay. Nin dhalinyaro firfircoon buu ahaa oo de soo shaqeeyey isagoo dhalinyaraha jaanis helay, haddana hami kale iyo mid kalaa gashay. Waan arkayay dhalinyaro igu leh afhayeenkaad ku fiicnayd iyo afhayeenkaa lagu wadaa iyo saxafi baad ahaan jirtay iyo de waxa xaqiiq. Anigu de waad garanaysaa, in badan baan saxafi ahaa, muddo 20 sana saxafi baan ahaa, intii dambena siyaasi baan ahaa. 2010 baan wareejiyey xilkii ururka saxaafadda Somaliland. 2009 waxaan ka tegay guddoomiyihii wargeysyada dowladda. Ilaa iyo intii ka horreysay dhowr iyo sagaashankiina wargeysyada ama Xoriyaha noqoto ama Codkii Hargeysa ha noqoto ama wargeyskii dowladda Maandeeq ayaan ka soo shaqeeyey. Tababaro badan baan galay oo ku saabsan arrimaha media, hadday noqoto educational programmeska ama investigative journalismka ama maaragtay warsameynta news gatheringka ama ma taqaannaa editorialka ama wax badan ka hadlayo. Ilaa iyo 2 sanadood ku dhawaad baanu wadnay train BBC World Service bixinaysay, BBC World Trust programka la yidhaahdo oo tababarada saxafiyiinta adduunka bixiya. Aad baan uga qayb galay, shirar badan oo saxaafadeedna waan ka qayb galay. Waa run, laakiin anigu meelaan anigu ku doontay na ma jirto. Cid official ah oo ila soo doontayna oo igu tirayna halkaasaa lagu hayaa oo lagula doonayaana ma arkin. Laakiin waan arkayaa niman saxafiyiina iyo niman suuqa joogo igu yidhi, de igu yidhaahda halkaasaad ku fiicnaan lahayd. Marka waa ku fiicnaan lahayde, weli cidina igumay odhan. Marka dee taasaan maaragtay taana kaga jawaabaya. Anigana iminka doonisaan doonayo oo aan meel tegay ma jirto.
Ugu dambeyn, fariintaad xukuumadda ama madaxweynaha u diraysaa maxay tahay?
Koleyba iminka anigu runtii de haddaan mawduuc gaari jirin, madaxweynuhu de isagaa shaqadiisa haysta, xilkiisiina weli ma dhammaan. Koleyba ummaddu marka xilka uu ka dhamaada dee la xisaabin doonaa muxuu qabtay, muxuu qaban waayey. Laakiin anigu guud ahaan dalka waxaan leeyahay un aynu doorashadeena ku mitidno, wixii carqalad u keenaya doorashooyinkana aynu meesha ka saarno. Iminka waxaan malaynayaa xeerkiina golihii la yidhi u cadhaysnaa xeerkii ansixiyeen dabar weyn buu ku yahay doorashooyinkeena. Golaha iman doona bal waxay arkeen dhibaatada arkeen inay wax ka fududeeyaan, xeerka fududeeyaan waan rajeyn doonaayo. Horta waxaanu lacagaa laga saaray adduunka ma jirto meel murashax lacag lagu xidho.
Dowladdu iminka lacag qeyr caadi ba ka sameynaysaa, xisbiyaduna lacag qeyr caadi ba ka sameynayaan. Marka in laisu soo shaqatay waad moodaayo laisla ogolaa in lacagaha dadka lagu rogo. Qalad weyn baan u arkayay ilduuf siyaasadeed labada xisbi mucaarad inay aqbalaan lacagta. Ilduuf siyaasadeed baan u arkayay. Waayo dee xukuumadda minuteskiina waa haysataa, hadday diyaar u tahay sidii xukuumadihii hore inay xildhibaanada dhaameelka bartana, dee waxay doontay ka dhamaysanaysaa. Maanta waxaynu doonaynaa inuu laba xisbi mucaarad golayaasha u bataan, dad tafa ay yimaadaan oo challenge garayn kara xukuumadda meesha joogta, oo garan kara madaxweynehina maanta siduu u fikiro fahmi kara, oo yaqaana oo isna u yaqaano. Laakiin nimaan garanaynba, maaragtay, ragga maanta talada dalka haya xildhibaanaan garanayn ba soo bixi doona, raggaan garanayn sida maanta Somaliland looga fikiro. Eeg, adduunka waxaa jira waa environmental disease la yidhaahdo, deegaan, xanuun deegaan baa jira. Meelaha qaar waxaa jira xanuun iminka Somaliland aan ku dhicin baa jira, laakiin Ingiriiska laga helo. Marka qofka hadduu xanuunka Ingiriiska kale halkan la yimaado, dhakhaatiirtiina ku dabaqaysaa. Haddii qofka halkan uu ka tago xanuun Ingiriiska dhicin, iminka haddaan idhaahdo malaria haysa, dee Ingiriiska lagama yaqaan malaria, beri hore la dabar gooyey. Haddaan xanuun symptomskii la tago, waxaa laga yaabaa inay dhakhaatiirtu hore u fahmi waayaan oo wax kale iga baadhbaadhaan waxa Ingiriiska ma Afrika miyaa tagtay, waxa marka dambe ku weydiinayaan markay kaa quustaan, Afrika miyaa tagtay. Marka ninka siyaasadda Somaliland aan garanayn xanuunada ay leedahay gaarka ah, golayaasha tegaya, waxaan leeyahay qalad weyn bay ahayd in dee raggii qaarna ay lacagtu xidho, qaarna la yidhahdo waa inaad guryo leedihiin oo hanti leedihiin oo kii wax taraya. Marka waxaa lagu xidho, dee waxaa iman doona mid wuxuu dhacay haysta, ama de mid dhulkii awogii ka tegay iibinaya, ama mid hagbad soo galay oo Ingiriiska laga yimid ama Mareykanka ama Faransiiska ama Yurub iyo Mareykanka. Marka waxaan leeyahay warwar doorashooyinkeena inaan ku mitidno, qaladaadkan tan ay leedahayna dib ha loo saxo.
Odayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysi dhinacyo badan taabanay oo la yeelanay siyaasiga Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kala duwan. Mustafa, aad iyo aad baad mahadsanta.
Adiga mudan, dhammaantiin mudantiin.